Calaa rasuulillah. Geekoo sabtee taariikhdan iyo 22-da Julay 2023, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku shaandheen iyo magacaawis cusub ka suubi golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne LR 39 22-da Julay 2028 habati waana ka saabsan magacaawowka xubno golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen markii uus aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 48aad farqada lamaad iyo qodobka 54aad farqada koowaad, markii uus aragay baahada langaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markii uusa tixgeli aqoonta iyo waaye aragnimada mudanayaalkun jagadaha socota lang magacaabay, may hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaabowka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Geeka oo ee taariikhda 22-da Julay 2028 laku bilaabo, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa magacaabay xubnoogun cusub ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, sida ku xusun magacyadiyo hooston. Ibraahim Aadan Cali Najax yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed. Xasan Cabduqaadir Maxamed yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed. Nasre Awees Sheekh Xuseen yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mustaf Axmed Iidow yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Isaaq Cali Subaq yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dekedo iyo gaadiidka badda. Maxamed Isaaq Ibraahim yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Saciid Axmed Cali Cumar yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Koonfur Galbeed. Cabdifataax Maxamed Cali Abarone yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Injineer Diini Cabdinuur Maxamed yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed. Nuur Siidow Baaba yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed. Doctor Maxamed Ibraahim Nuur yaa la magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Maxamed Xuseen Xasan Cadaawe yaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Maxamed Qays Xasan Maxamed yaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Cumar Daa'uud Khaliif yaan ka dambeyn la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagaday markii uu saxiix madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Isku shaandhayntii ugu weynayd taariikhda inta la og yahay ayuu sameeyey madaxweyne Laftagareen. Dowladda Mayland taariikhda inta la og yahay isku shaandhaynta noocan oo kale ah ma naqaano. Xitaa wasiiro heer federaal, waxaan dhihi lahaa xildhibaano heer federaal, ayaa waxaa loo magacaabay wasiirnimo dowlad goboleed. Waxaa ka mid ah Isaaq Cali Subag oo isagu ma arkaysa macnihii ahaan jiray wasiirkii hore ee amniga dowladda Mayland, ayaa hadda loo magacaabay isagoo xildhibaan federaal Soomaaliyeed ah. Waxaa laga dhigay, ma arkayse, wasiir ayaa laga dhigay dowladda stateka Mayland. Isku shaandhayntan dowladda Mayland ay samaysay Cabdicasiis Lafta Gareen waa hawsha waa isa saar waay. Waxay ku xidhan tahay howlgallada la qaadaayo iyo dekedda Baraawe iyo Marka gobolka Shabeellaha Hoose ama gabdho iska shukaansanaya ama shaah baraada meel la fadhiya ma aha. Nimankan la magacaabay waa niman la hubo oo tiim sax ah, wadaniyad lagu og yahay, isla markaasna macnihii dhiiggooda lagu shubay dhiig Digil iyo miriflanimo, dhiig maylaannimo, dhiig wadaniyad ee macnihii dhiiggoodana uu ku shaqeeyo sidii isbaaro loola dagaalami lahaa, isbaaraystayaasha ragga macnihii soo afjari lahaa. Najaxaa ku jira oo guddoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose ah, sirahooda oo dhan garanaya, oo walaalkiisii guri uu leeyahay Habar Gidirta ay ku weerartay 8-dii February kadib, oo gurigii Isaaq Garow Taleexa ku yaalay hoobiyaal intay saarteen Habar Ejidu cayrka Habar Gidir madaxtooyada ay ku duqeeyeen, iyagoo dhahaya: "War ma arkayse, annagu Digil Mirifle garaa nahaye, war guryaha kale macnihii saarta haddaad rabtaan, annaga gurigeenna ammaan noo siiya." Laga diiday. Markii dambena waxaa weeye dhallinyaradii la laayay, hubkana laga qaatay. Ciilkaasi macnihii carada la faariyoomay garanaya godadkooda. Guddoonkii hore gobolka Shabeellaha Hoose ah, Macnihii ayaa xataa wasiir laga dhigay. Isku shaandhayntaana waa isku shaandhaynta tuutaha ayaa la lahaa. Tuutaha ma taqaan adiga? Howlgal, yacni nin xabadda ka soo noqonaayo lama rabo, nin ma arkayse macnihii guri jiifanayo lama rabo. Dalka iyo dadka iyo diinta stateka loo shaqaynaya. Macnihii Lafta Gareen tuutuu xidhanayaa, rag ma arkayse sidiisa oo kale tuuta la xidhanaya, dhulkan xoraynaya ayuu ma arkayse macnihii wasiire ka dhigay. Meel loo kala haraya ma jiro, ama furintaa lagu wada dhammaanayaa. Dekadii ayaa macnihii wax lagala soo degi, kalluunkii baa lala soo baxayaa, cambihii iyo babaygii baa la difaaci, ama waxaa weeye waa la degi. Siyaasadda waa noocaasi. Hadda 3000 oo Digil Mirifle ah oo ciidamadii dowladda federaalkana Baydhabay gaareen saacadihii ugu dambeeyey xalay toole, iyaga oo ma arkayse garab iyo gaashaan u ah dowladdooda, doonayana in ay ma arkayse macnihii Hawiyaha ka saaraan dhulka Digil iyo Mirifle kusoo duulay iyo canaasiirta hareeraysay deegaamada Mayland, degmo iyo makacdo, jabad iyo tuulo. Marka isku shaandhayntan macno badan bay leedahay, miisaankeedu uu culus yahay. Waraysiga xalay uu dhiibay madaxweyne Lafta Gareen iyo isku shaandhayntan iyo ma arkayse macnihii jidadkii oo la furay iyo go'doonkii oo dhammaanaya, waxaasoo dhan waa wax isku aadan. Marka hadda nimankii siyaasiyiinta iyo odayaashii Hawiye ee yidhi dhilaa idin dhashay, dhilaa ku dhashay, bal waxay soo kordhinayso aan aragno. Haddii ma arkayse dad lagu haysan karo iyo haddii ma arkayse qarannimo Soomaaliya dhiladii idin dhashay wasa qowmiyad dhan, haddii sidaasi afxumadaasi macnihii lagu maamuli karo dal aragaane. Qof adiga 9 bilood aa ku dhalatay oo kale ku dhashay inaad tirahdid dhiladii ku dhashay was gurigaagaan kugu maamulaya, caqliyadda noocaasi garan maayo. Oo AK-47 adoo haysta, isagana AK-47 kan aad haysatid oo kala haysta. Ragna lama yidhahdo waa ku dilayaa, ee waxaa la yidhahdaa ma is waa isdilaynaa. Lama yidhahdo ragga waan ku daynayaa, ee waxaa la yidhahdaa aan isdayno. Laakiin dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay. Siyaasiyiinta Hawiye caqli ay dadka kula heshiiyaanna ma qabaan, keligoodna isma wadi karaan. Waa kuwa Baydhabo jilbaha soo dhigtay oo tuugtamaye booyaayey. Cabdikariin Xuseen Guuleedow u dambeeyey. Aaway sacadnimadii? Aaway habargidirnimadii? Aaway macnihii ee faankii ma arkayse laga doonay Burtinana lala aadi waayey Gaalkacyo erboorkeeda? Walaalayaal, isku shaandhayntaasi haddaan kuu soo koobo, waxaa weeye annaga haddaan Digil iyo Mirifla nahay, dhulkeennaan usoo tashanay weeye. Hawshaanna way isa saaran tahay. Aniga warkaan idiin sheego kaftan ma ahan, waa xaqiiqo weeye. Lafta Gareen iyo dowladdiisu way ku biyo keenayaan isbaaristayaasha, fursadna ma siinayaan. Waxaa weeye hadday Shabaab ku soo gambadeen iyo haddii dowlad ay ku soo gambadeenba, farda la isugu joogo la isuguma faano. Xasan Sheekh Maxamuud mar kaleaan ku celin doonaa ayuu watay Imaam Daahir. Waxaa weeye Abgaal ayuu watay. Xasan marka wuxuu ka caraysan yahay laba qodob. Daraad ma arkayse markii odayaasha ay ku dhaheen, "Xasanow, macnihii haddii aad Jawhar u socotid, walaalow, waa ku raacaynaa, dadkaasaan nabadaynaynaa," markay ku dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday odayaasha Abgaal. Wuxuu ku yidhi, "Iraaci maysaan, mana idin raacayo." Macnihii in fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha inuu raacana wuu diiday, in lasoo dhexdhexaadiyo Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse Wacbuudhan Hertay Abgaal. Sidoo kale in ay ma arkayse ay raacaanna waa uu diiday. Wuxuu yidhi, "Mana iraacaysaan, mana iraacaysaan, adinkana idin raaci maayo." Sidaasay ku kala tageen. Odayaasha way caroodeen xabaddii oo socota in madaxweynaha uu diido in ma arkayse ay raacaan oo la dhexdhexaadiyo. Waa tii Jawhar uu ka degay, uu iska soo noqday, guryo oo la gubaayo, saqiiradii oo la qalaayo, waxba aan laysu reebanaynin. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa markay meesha martay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhaqaajiyey. Odayaashana wuxuu ku yidhi, "Waa israacaynaa." Imaamkiibuu watay, Imaam Daahir. Odayaashii waa uu kaxeeyey, wuxuu ka degay Cadalle, waxay ka degeen kadibna Warshiiq. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu u hoyday Warshiiq. Maantay carradii way kala degan tahay. Dadkii guryaha iska gubaayey, saqiirada iska qalayay, waxba isuma reeban Abgaal. Naaga uur leh xataa macnihi caloosha laga soo daadiyey, ilmihii ku jiray iyo laysku dilay, ma arkaysa, guryo la gubay, cooshada la gubay, xoolo la iska qunsaday, waxba aan la isu reebin. Bal oo kale Abgaaltan oo isku dhigay macnihii la ogaa shalay markay ka degeen xalaytoole, maantay carradii waa nabad, xabaddii way joogsatay.
Waxaa weeye Sheekh Shariif iyo ma arkayse odayaashii Abgaal baa dhex galay. Xasan marka wuxuu ka caraysan yahay, yaa yacni odayaashii aan ka diiday inaan anigu raaco ama ay raacaan, yaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay raaceen, dagaalkiina way joojiyeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi wejigabaxuu kala kulmay. Dagaalkii oo socduu tegey, uuna soo noqday, waxba kama dhihin. Sheekh Shariifaa baxay iyo odayaashii, xabaddii way joogsatay, odayaashii way tageen. Odayaashiina wejigii macnihi weji uma hayaan, wuu ku ceeboobay. Dadkii Abgaalna wuu ku ceeboobay. Xabaddii oo socota ma dhexdhexaadinin, xabaddii oo socotuu Jawar ka degay, uu soo noqday. Hadda ma fahmaysaa? Xalay marka xabaddan joogsatay buu ka xun yahay oo Sheekh Shariif iyo odayaasha Abgaal ay joojiyeen. Tani waa warbaahinta SMC oo xaqiiqada mar walba aad kala kulantaan. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole caruu la faariyoomay, aad buu u carooday odayaasha Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshaasi waanwaanta nabadda ka riday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nabad shaqadiisa ma ahan, xataa beeshiisa Abgaal saqiiradoo iska qalaaya in la dhexdhexaadiyo oo nabad ay ka dhacda ma ogola. Qodobkaas isaga waan ogaanay. Kaa Soomaali waxay ka sugtaa waa hoog iyo balaayo iyo dil iyo dhac iyo isku dir, waa warow, waa namiim. War waxaan kusoo koobayaa, isku shaandhayntan macno badan bay u yeelan kartaa xorriyadda madax bannaanida stateka Mayland. Mayland tuutahay gashatay, way dhaqaaqday. Yaa ma arkayse Raxaweyn xarbi gashay, adduunyo ma xamanaysay ahaan jirtay. Marka hadda milatarigay taagan tahay, milatariga, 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 milatarigay taagan tahay. Milatariga, milatariga muhiim, milatarigu waa muhiim, wax kala haraya male. Lafta Gareen tuutihiisuu diyaarsaday, wasiirada hadda la magacaabay tuutooda already diyaar waaye. Inay dhimanayaan bay saxiixeen, safka hore dagaalada inay galayaan. Marka dalka isbaaro way u dhammaatay, way soo daba yaraatay isbaaro.
Riga muhiima hoggaan lama sokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Sokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malang ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malang ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Militarige kamid nagade kamidoobe. Militarige kamid nagade kamidoobe.
Deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Ma diidayo.
Waayahay, wasiiradii tuutaha ayaa la keenay. Marka hadde waxaa weeye kulli kanay xiranayeen, all of them. Dalkii wuu dhaqaaqay, Digil iyo Mirifle wuu xoroobay. Inta dhiman dhammaystira. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.